Ogaada, gabar Soomaaliyeed qabiil ma leh, qaarad ma leh, saas in laysu dhex maraan rabnaa. Tan labaad, gabdhaheena culimmada Soomaaliyeed oo saan maanta usoo qabanqaabiyey, waxaan nasiib leeyahay inaan horteed gooyoon anoon arkin gabdho Soomaaliyeed oo saan u safan. Waa marka u horreysay. Insha Allahu waxaan rabnaa nasiiba inay noqoto. Aniga war badan ma haayo, laakiin waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed aan matalayaa, gobol kastay joogaan, soo tarbiyeeyay gabdhaha, wax soo baray, cilmi maadi soo baray, haddana ay mararka qaarkood dhibaato la kulmaan. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, qofka waxay isku filan tahay markay diinteeda Islaamka taqaano, reerkeeda u roon tahay, aabbaheed iyo hooyadeed sharafta ay leeyihiin xumbaarsan tahay. Waxaad ogaataan, gabadha dharkaas ku dhex jirto qof ujeeda ma leh, midda dharka la-ane hadda waa la yaqaanaa. Marka waxaad ogaataan qiimaha Ilaahayna sii subxaana qaadir ahaa inaan ku shakrino Ilaahaygii Muslim naga dhigay, Islaam naga dhigay, Soomaali naga dhigay, dhulka u fiican adduunkana siiye. Waxaad ogaataan nasiibka maanta aan ku helna nasiiba inoogu timiday. Ogaada, gabar Soomaaliyeed qabiil ma leh, qaarad ma leh, saas in laysu dhex maraan rabnaa. Ilaahay ninkuu calafkuugu daraad guursanaysaa Somaliland ilaa Jubbaland. Waxaad ogaataan owlaadaada qabiilay noqonaysa ma taqaanid. Niyadda ku hayso diinta aan ku midoowno, diinta Islaamka, maadaama aad dadnimadeena iyo waxayna Soomaaliya dib u dhacday maantay soo iftiinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.